Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala magaalada London. Daawadayaal, waa maalin Talaada ah, 16-ka bisha Abril 2024-ka. Wararka caalamka iminka waxaa weli cirka isku shareeraya isu goodinta laysu goodinayo xagga dhinaca Israa'iil, oo inta badan ay sheegayaan inay doonayaan inay aarsadaan weeraradii Sabtidii gelinkii dambe ilaa habeennimadii lagu qaaday. Qolyaha isku sheegay wasiirada dagaalka ee wadanka Israa'iil ayaa dhowr jeer kulmay maalintii shalay, iyagoo sheegay inay ka wada arrinsadeen arrimo ku saabsan sida looga jawaabi karo ee dhibkii la geystay, sida hadalka u dhigeen, iyo weeraradii Eeraan ka yimid. Waxaa kaloo isaguna hadlay ra-iisul wasaaraha wadankaasi Israa'iil, Benjamin Netanyahu, oo sheegay inaan lugaha laga laaban doonin, lagana jawaabi doono dhibaatada ka timid dhinaca Eeraan. In Eeraan ay weerar qaado waxa ay ku timid arinta ku saabsan in iyada la weeraray qunsuliyadeeda ku taalla magaalada Dimishiq ee dalka Suuriya 1-dii bishan Abriil, taasina ay keentay 13 qofood oo laba qof oo jenaraal ah ay ku jiraan in markaasi la dilay. Wixii markaa ka dambeeyey waxa ay sheegeen inay cambaareeyeen, kadibna ay qaadi doonaan falka ay qaadeen Sabtidii gelinkii dambe ilaa habeennimadii. Dowladda Maraykanka ayaa waxay u sheegtay wadankaasi Israa'iil inaanay tallaabo qaadin ah inay weerarto ama ay dagaal militari la gasho dowladda Eeraan. Waxaa kaloo arrintaasi ka hadlay xogayaha guud ee Jumciyadda Qurumaha ka dhexeysa, Antonio Guterres, oo sheegay maanta adduunku inaanu dagaal u baahnayn haddii ay tahay gobolkaas iyo meelo kaleba, isagoo uga digay labada dhinaca Eeraan iyo Israa'iil inay cagta u dhigaan in wax murana iyo dood iyo gacan ka hadal markaasi uu dhaco. Waxaa kaloo isaguna hadlay ninka madaxa siyaasadda arrimaha dibadda iyo amniga ee Midowda Yurub oo lagu magacaabo Josep Borrell, oo isaguna sheegay inaan loo baahnayn dagaal oo wax walba la xaliyo markaasi. Wadamada kale ee Jarmalka iyo Faransiiska iyo wadamo kaleo dunidahuna sidaasi oo kale ayay uga hadleen arrinta ku saabsan ee dhinaca Israa'iil iyo weliba Eeraan. Markaa daba la fiiriyo arrimihii Gaza ayaa iyaguna taagan, iyadoo dad la dhibaateeyey Daanta Galbeed, oo markaasi wiil 14 jir ah oo la yiri waa la waayey markii hore, markii dambe meydkiisa la helay, waana wiil Israa'iiliya. Taasi waxay keentay dadka deegaanka sida khaladka lagu siiyey oo iyagu hubaysano inay guryo gubaan, dadkana ay dhibaateeyaan reer Falastiin, iyadoo ujeedku uu yahay in dadku ay meesha ka baxaan. Waxaa weli taagan arrimihii kale ee biniaadanimo ee ka jiray dhinaca Gaza, oo iyada lafteeda sidii la rabay aan dhinacii gargaarku aanu u jirinin, oo dayacaad badan halkaas ay markaasi ka jirto. Wararka ka imanaya Maraykanku waxay shaaca ka qaadeen maalintii shalay isu soo baxyo xoogle inay ka dhaceen gobolada Illinois iyo California iyo dhinaca waqooyi galbeed ee Basifiga. Dadka isu soo baxay dhammaantood waxay taageersanayeen reer Falastiin, waxaana ay ku baaqayeen in colaadda iyo dagaalka iyo weerarada Falastiin laga joojiyo. Waxay xirteen wadooyin waaweyn oo magac leh iyo weliba kaabado ama biriijo lagu kala magacaabo Golden Gate oo ku taala gobolka California iyo weliba Brooklyn Bridge oo ku taala iyaduna magaalada New York. Dadkaasi oo aada u fara badnaa waxay xireen wadooyinka waaweyn ee aada garoomada diyuuradaha, sida garoonka weyne caalamiga ee lagu magacaabo O'Hare International Airport, oo dadkii aadi lahaa looga digay inay aagaasi ay maraan. Markaa daba la fiiriyo dadka isu soo baxay oo tiradooda aad ay u fara badneed, dhammaantood waxaa ka go-nayd inay adduunka u muujiyaan inay khalad tahay weerarka 6da bilood iyo ka badan lagu hayo dadkaan waxba galabsan ee reer Falastiin. Meelaha qaar si joogtaa ayaa weeraradaas loogu hayay. Dhinaca kalena reer Falastiin, dadka dibadda u joogahay iyo dadka kale ee nabadda jecelba waxay si joogtaa uga sameynayeen dunida isu soo baxyo xoog leh oo ay ku muujinayaan inay taageersan yihiin dadka reer Falastiin in laga gardaran yahay iyo inay cambaareynayaan weerarada Israa'iil ay ku hayso dadkaasi. Wadanka Maraykanka dhinaca Kongareeska 90 xubnood ayaa warqad qoray oo u qoray, marka laga hadlayo ninka isagu hogaamiyaha ka ah aqalka wakiilada ee baarlamanka ee Republicanka oo lagu magacaabo Mike Johnson. Waxay ugu baaqayaan inuu qabto codbixin la doonayo in la ansixiyo sharci u ogolaanaya in dowladda Maraykanku ay bixiso lacag gargaara oo deg dega oo 14 bilyan oo dollar oo loogu talagalay Israa'iil, iyadoo lagu baraarugay weerarka Eeraan ay qaaday Sabtidii lasoo dhaafay. Dadka inta badan saxiixay warqadda waxay u badan yihiin xisbiga Dimuqraadiga. Waxaa kaloo ku jira dad Republicana oo kamid yahay ninka lagu magacaabo Joe Wilson, oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga hoose ee aqalka Maraykanka ee Kongareeska ugu qaabilsan arrimaha gobolka Bariga Dhexe. Waxaa kaloo jira nin kale oo isagana lagu magacaabo Hakeem Jeffries oo sheegay inay laga maarmaan tahay in la ogolaado lacag kale oo xayirayd oo dhan ilaa iyo 95 bilyan oo dollar oo loogu talagalay Ukraine iyo weliba wadankaasi Israa'iil.
Lama oga siday wax noqonayaan, laakiin lacago badan ayaa jira oo xayira oo loogu talagalay Israa'iil tan iyo intii dagaalka ay qaaday 7dii Oktoobar ee sanadkii tegay 2023. Wararka ka imanaya dhinaca Jamciyadda Qurumaha ka dhexeysa waxay shaaca ka qaadeen in xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres uu ka hadlay hal sano oo uu jirsaday dagaalka iyo colaadda ka socota dalka Suudaan. Xogayaha guud Antonio Guterres waxa uu shaaca ka qaaday in labada kooxood ee ku dagaalamaya wadanka Suudaan ay abuureen xaalad aada u ba'an oo ka weyn ama ka tiro badan marka la fiiriyo laba koox oo dagaalamaysa. Dad badan ayaa dhibaato xoog la mutay oo markaa dadku ay barakaceen, dadka qaarna ilaa 16,000 ka badan la laayay, iyadoo weliba ilaa 8 milyana ay barakaceen. Dadka reer Suudaan kala barna ilaa 25 milyan dad ka badan saameyn ay ku yeelatay arrintaasi. Nimanka RSF iyo nimanka militariga ayaa ka dhaga adeegay dhowr jeer oo la isku dayey in la dhexdhexaadiyo oo markaas dagaalka la joojiyo, laakiin ma aanay noqon arrintaasi. Meelaha ugu daran ee Qaramada Midoobey ay sheegayso in dadka aada loo xasuuqay, cunto yar ay ka jirto iyo nafaqa darra carruurtaahi waa dhinaca Darfuur, oo hadda ka horna dhibaata ay ka dhacday 2003, xasuuqii ba'naa oo ay ku dhinteen dad ka badan ilaa iyo 300,000 oo ruux. Nimanka RSF iyo nimanka militarigu waa raggii hore u tuuray madaxweynihii muddada dheer dalka hayay, Cumar Xasan Al Bashiir, kadibna markay militari ahaan u qabsadeen iyaga laftoodu dagaalay, taasina ay keentay in 15-kii Abriil ee shalay hal sano ay buuxsantay dagaalka aafeeyey dadka reer Suudaan. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya dalka Bakistan waxay shaaca ka qaadeen dabaylo xoogle iyo roobab iyo weliba biriq inay dishay dad aan ka yareen 50 ruux meelo kala duwan oo ku yaala wadanka Bakistan. Dadkaas 21 ka mida waxay ku dhinteen dhinaca bariga gobolka Punjab. 21 kalena waxaa la sheegay dadka reer Bakistan in biriqda iyo roobabka iyo dabayluhu ay ku dileen dhinaca xuduudda Afghanistan. Warar kale ayaa waxay sheegayaan in ilaa toddoba qofood ay ku dhimatay magaala madaxda Islaamabad, iyadoo si aada loola yaabay bisha Abriil in roobab noocaasi ay markaasi yimaadaan. Qolyo u hadlay dhinaca cimilada ee wadankaasi Bakistan waxay shaaca ka qaadeen in marka la barbar dhigo 2 sano ka hor, Maarij iyo Abriil, kulayl aada u ba'ni uu ka jiri jiray wadanka Bakistan, maantana roobab iyo dabaylo iyo biriqi ay jirto, taasoo loo aaneynayo isbeddelka cimilada ee saameynta ku yeeshay wadanka Bakistan. Sidaasi oo kale ayaa roobabka iyo dabaylaha iyo biriqdu waxay u laayeen dad fara badan oo iyaguna ku nool wadanka Afghanistan oo aan ka fogeyn marka la fiiriyo dalka Bakistan. Aagaasi guud ahaanba markii hore xilligan oo kale si caadiya ayay hawadu ahaan jirtay, laakiin iminka isbeddel xoog leh ayaa yimid, iyagoo u arkay inaan waxba haba yaraatee laga qaban karin. Ugu dambaystiina, daawadayaal, marka la fiiriyo halka lagu magacaabo Cyprus oo ka tirsan reer Yurub ayaa waxaa aada u yimaada qaxootiga reer Suuriya oo iyagu degan ama ka yimaada dhinaca Lubnaan. Aadaa loo qaabili jiray, markay muddo joogaan way gudbi jireen, laakiin iminka qolyaha Qubrus, gaar ahaan qeybta Greegu, waxay soo saartay sharci iyo nidaam odhanaya inaan la aqbalin qaxooti dambe oo ka imanaya dhinaca Lubnaan oo Siiriyaana. Arrintaasi waxay keentay culays xoog leh oo hore u jiray inuu sii badan karo, iyadoo dad badan oo Siiriyaana oo ku xanibnaa dhinaca Griiga ee Cyprus dhibaato xoog leh ay muteen, kadib markii qolyaha Griiga Cyprusku ay mar walba dagaal joogtaa ku qaadi jireen meelaha ay joogaanna ay gubi jireen. In ay Cyprus joojiso codsiyada magangelya doonka ama qaxootinimada ee Siiriyaanka Lubnaan ka imanaya waxay ka dambeysay markay qiil uga dhigeen in dadku ay aada u soo bateen. Sanadka 2024 bilihiisii ugu horreeyey ayaa waxay sheegeen qolyaha maamulo dalkaasi Cyprus in ilaa iyo 1000 qaxootiya oo Siiriyaani ay yimaadeen. Waxay barbar dhigeen sanadkii tegey 2023 oo 78 qof xilligaasi oo kale ay soo galeen. Madaxweynaha Cyprus ayaa waxa uu tegey dalka Lubnaan, isagoo markaa ka codsanaya Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa hadday suurtagal tahay qaabka iyo sida dadka loo xakameyn karo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Cyprus ayaa isaguna tegey wadamo Yuruba oo Jarmalka iyo Denmark ay kamid yihiin, iyagoo ka codsanaya dalalka laftoodu inay gacan ka siiyaan maareynta iyo weliba joojinta qaxootiga faraha badan ee reer Suuriya ee ka imanaya dhinaca Lubnaan. Tan iyo intii Suuriya colaaddu ay ka socotay 13 sano oo lasoo dhaafay, dad badan ayaa u kala qaxay meelo badan sida Turkiga, sida Lubnaan iyo meelo kale. Lubnaan oo keliyana waxaa jooga, sida wararku ay sheegayaan, 805,000 oo qaxootiya oo si joogtaa iyagu u degan.
Golaha wasiirada Israa'iil oo isu dhan ayaa tan iyo shalay ku jiray shirar ay albaabadu u xidhan yihiin oo markaasi la doonayo in laga soo saaro go'aan degdega oo ay Israa'iil qaadato. Waxa ay isku raaceen badi wasiiradu ama gebi ahaanba Waa wasiirada Israa'iileh in ay aar gutaan oo ay jawaab degdega ay Israa'iil bixiso, weliba weerar ay qaado maanta oo Isniina, saacaddii doontaba ha noqotee. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa isaguna markaasi celcelinaya oo xadhka adag ku haya golaha wasiirada ee Israa'iil, kuwaasi oo uu ka baajinayo in ay qaadaan go-aankaasi degdega ah ee ah in jawaab degdega ay Iiraan siiyaan oo ay durba soo aargutaan. Haddaba Netanyahu laftiisa oo ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa isagana waxaa horyaalla ama haysta cadaadis xoog leh oo kaga imanaya dhinaca waddanka Maraykanka. Madaxweyne Joe Biden oo ah madaxweynaha dalkan Maraykanka ayaa isaguna doonaya in Israa'iil aanay far dhaqaajin oo aanay weerar qaadin. Dhinaca kalena waddanka Russia ama Ruushka ayaa doodii shalay ee Qaramada Midoobey golaheeda ammaanka ka dhacay ee arrintaasi lagaga hadlayay waxa uu si cad u sheegay oo uu yidhi: dhibka dhowaanta ay Israel geysatay markii ay duqaysay qunsuliyadda Iiraan ay ku leedahay Dimashq ayaa weli raadkeedii uu sii qoyan yahay oo aanu hagrannay lagana aamusay, tanse u dulqaadan mayno. Ruushku waxa uu si cad oo bareera uu u sheegay in uu Iiraan garab taagan yahay, halka Maraykanku ay iyagu mar walba ku celceliyaan oo ay sheegaan in ay garab taagan yihiin saaxiibkooda dhabta ah ee Israel. Wargeyska afka dheer leh, daawadayaal, ee lagu magacaabo dalkan Maraykanka kasoo baxee lagu magacaabo Wall Street Journal ayaa isaguna waxa uu ku waramaya, isagoo soo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka, in gooray noqotoba saacadaha soo socda ee maanta oo Isniina, xataa haddii ay noqoto saqdi dhexe, ay Israel bixin doonto weerar ay ku qaado Iiraan, kaasi oo jawaab u noqon doona weerarkii shalay ay gantaalaha kusoo gantay Iiraan Israel. Haddaba weerarka ay golaha wasiirada Israel ay ku talinayaan in dhaqsa loo qaado laguna qaado wadanka Iiraan ayaa waxa ay ku tilmaameen inuu yahay weerar xadidan oo kooban ama aan sii soconayn, hase yeeshee noqon karaa jug gaadha Iiraan oo cashar u noqota. Iiraan ayaa iyaduna weerarkeedii shalay waxa ay ku sheegtay inuu ahaa weerar isaguna xadidan oo kooban oo ahaa uun mid dhadhamo ah. Labada dhinac ee Israel iyo Iiraan ayaad moodaa in ay labaduba rabaan in ay qanciyaan shacabkooda oo mid waliba markaas uu tuso in uu difaacayo sharafta shacabkiisa. Laakiin Maraykanka oo haatan doorashooyin isu diyaarinaya ayaa waxaa u muuqdaa in weeraradani haddii ay sii socdaan ay isu bedeli karaan dagaal laysu soo safto oo u ekaada dagaalkii saddexaad ee dunida ka holca. Weerarkii shalay, daawadayaal, ay qaaday Iiraan ee ay ku gantay 320 gantaallo iyo diyaaradaha droneska loo yaqaano isugu jira ayaa waxaa kasoo baxaya khasaarihii ay geysteen warar kala duwan, wararkaasi oo warbaahinta reer galbeedku ay sheegayaan in aanay geysan khasaare maanta la magac dhabi karo ama la sheegi karo, halka dhinaca kale warbaahinta ay ugu weyn tahay tan Ruushku ay sheegeen in ay geysteen gantaalahaasi iyo droniskaasi khasaare ballaaran, hase yeeshee reer galbeedku ay ka qarinayaan warbaahinta. Waxaana khasaarahaasi ay ku sheegeen in ay ku dhaceen gantaalahaasi xeryo military iyo weliba hadafkii ama bartilmaameedkii loogu talagalay in la qabadsiiyo amaba ay ku dhacaan. Samada ayaa shalay gaduud isu bedeshay markii gantaalihii kasoo dhacayay wadanka Iiraan ee muddada soo socday iyo kuwii kale ee Israel ee iyaguna ka hortegayay ee qabanayay iyo wadanka Urdun ama Jordan oo iyaduna qayb ka ahayd in gantaalahaasi ay ka hortagto markii ay hawada isku haleeleen. Waxay noqotay jugtii ugu horreysayba mid caalamkii ay gashay cabsi xoog leh oo muujinaysa in dagaalkii uu maanta bilaabmay oo dagaalkii saddexaade. Shacabka Israel iyo ciidamadii Israel ayaa joog iyo jiifba diiday oo tan iyo shalay lagu waaninayay, islamarkaasina qayladhaanta ama cida dheer ama dawanka dheer ee dhiilada leh Loo yeedhiyey si markaasi ay godad gabaada u galaan, waxaana ay u qaateen in weerarkan uu ahaa mid kama dambeyna oo ay dhici karto sidii kii Octoobar ay kusoo qaaday Xamaas ee lagu waabariistay uun in uu noqdo mid ay weliba dowladii soo ridaysa oo xoog leh. Israel ayaa dowlad far ku soo fiiqda ama gantaal ku soo rida waxaa ugu dambeysay, daawadayaal, sanadihii 1967-kii ilaa iyo 1973-kaasi, xilligaasi oo uu dagaalkii Carabta iyo Israel uu dhacay. Intii ka dambeysay jabhado ayaa markaasi iyagu gantaalo iyo weliba diyaaradaha iminka droneska loo yaqaano iyo weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa ku qaadayay Israel. Hase yeeshee tani waxa ay ka turjumaysaa oo ay Israel u noqotay weerarkii shilay weeyaane inuu ahaa mid ay ku qaadan karto cashar lama ilaawaana oo ay jiraan dalal farta maaha ee weliba gantaal kusoo fiiqi karaya. Israa'iil ayaa mar walba waxay isku hadlaynaysaa waddanka Maraykanka oo ay inta badan markaasi marka ay u goodinayso dalalkaasi Carabta iyo weliba waddanka Iiraan, waxa ay markaasi iska dhigtaa mid weeraradeedu ay yihiin kuwo khasaaro ballaaran geysan karaya oo ay tahay in loo dhega nuglaadlo waxa ay doonayso, haddii ay waanwaan tahay iyo haddii ay tahay in cagaha dhulka la dhigaba. Laakiin doorkan way ka duwan tahay oo Maraykanka ayaa ku baaqayaba in ay Israel caga dhigato oo ay joojiso weerarada iyo hanjabaadaha faraha badan leh ee weliba sida gaarka ugu socda wadanka Iiraan. Ruushka ayaa jawaab kale isaguna bixiyey markii Maraykanku ay sheegeen inay garab taagan yihiin Israel, ayuu isaguna si cad waxa uu sheegay in uu garab taagan yahay wadankaasi Iiraan. Qaybaha xulafooyinka marka laga hadlayo oo Maraykanku isagoo la hubo in uu Israa'iil gacan siinayo, ayaa huwanta kale ee kasoo horjeeda ee dhinaca kale iyo waxa ay noqonayaan Russia, Shiinaha, wadanka North Korea, Iiraan iyo wadamada Carbeed oo laga yaabo in ay niyadda ka raacaan maahane in iyagu aanay far usoo taagin amaba aanay muujin wax taageero ah oo hiili hooba oo ay Iiraan siinayaan. Durba wadanka Iiraan waxa uu digniin siiyey wadanka Jordan oo iyagu shalay sheegay in haddii hawadooda lasoo galo ay dhulka soo dhigi doonaan wixii Iiraan ay soo dirto. Iiraan waxay soo maraysaa jid dheer oo dhowr saacadood soo soconaya marka ay doonayso in ay weerar kusoo qaado wadanka Israel. Daawadayaal, dagaaladani ayaa waxa ay saameynayaan, saameyn weynna ay ku yeelan karaan caalamka dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca amniga. Laga soo bilaabo Badda Cas, Kanaal Suways ilaa iyo aagaasi Bariga Dhexe ayaad moodaa in haatan uu qiiq ka baxayo, Badda Casna ay hortaagan yihiin maraakiibtii reer galbeedka, gaar ahaana wadanka Israel, jabhadda ama ragga loo yaqaano Xuutiyiinta ee iyagu wadanka Yeman ka dagaalamaya. Weerarkii shalay ay soo qaaday wadanka Iiraan ayaa waxa uu markaasi moralka u dhisay Xamaas oo ay tan iyo Oktoobar ishayeen wadanka, aan idhahdee dagaaladaasi Xamaas ay ishayeen Israel oo weerar fara badan kusoo qaaday Xamaas, dad fara badan oo dhowr iyo 30 kuna ku laysay Gaza, isla markaasina dhaawac u geysatay ilaa iyo 70,000 oo qof in ka badan. Iiraan weerarkeedii shalay waxaa kale oo uu iyadana niyadda u dhisay Xuutiyiintii oo iyaguna shalay guntiga dhiisha iskaga dhigay, soo tafaxaytay oo doonaya in dagaalka ay qayb ka noqdaan, ama ha noqdo dagaalkii saddexaad ee dunida ama kii afraad ha noqdee. Xuutiyiinta iyagana waxaa ka go-an in walaalahooda Falastiin ay garab istaagaan iyo weliba Iiraan oo iyaduna ay ku tiirsan yihiin. Siday doontaba ha noqotee, dhinaca dhaqaalaha, daawadayaal, marka la eego ayaa waxaa dhici karaysa in uu yimaado sicir bar dhinacaasi shidaalka, badeecadaha iyo weliba raashinka isaga goosha caalamka oo dhan. Waxaynu ognahay markii Badda Cas Xuutiyiintu ay maraakiibtii qaar hor istaageen in markaasi maraakiibtii ay qaadeen jid dheer ama ruud kale oo ka bedelan kii gaabnaa oo ay kasoo wareegaan dhinaca South Africa, waxaana markaasi ay keeneen qiimihii in uu kiradii ay kor u kacdo maraakiibtaasi. Halkii container oo alaabsida halkii markii hore ay ku iman jirtay $1,000 ayaa waxa ay noqotay 3,000 oo dolarka Maraykanka. Taasna waxa ay noqotay markii Xuutiyiintu ay nidar ku galeen in maraakiibtaasi ay gubi doonaan, iyagoo aaminsan in badankoodu ay Israel u raran yihiin amaba ay Israel u shaqaynayaan. Haatan oo iminkana ayba kasii daran tahay oo ay Xuutiyiintii iyo Xamaasba dhaaftay oo Iiraan Iyo Israel ay marayso ayaa suurtagal ay noqon karaysaa in shidaalku uu kor kaco, sicir bararna uu ku yimaado raashinka iyo badeecadahaba. Xaaladda ayaa haatan degan, hase yeeshee waxaa lagu jiraa standby labada dhinac ee Israel iyo Iiraan iyo wadamada kale ee Bariga Dhexe ee iyaguna ay saameyn ku yeelan karayaan haddiiba uu dagaal qarxo. Labada dhinac ee Israa'iil iyo Iiraan ayaa muujinaya in ciidamadoodu ay xabaddu keebka ugu jirto oo ay diyaar u yihiin markii ay qaraxdaba in kuwa kalena iyana itaalkooda ay muujiyaan. Daawadayaal, wararka ugu dambeeyey ee kasoo baxaya dagaaladaasi dhinaca Bariga Dhexe ka socda ama shalay iyo intii ka horreysayba markaasi ka jira iyo gulufka colaadeed guud ahaanba iyo dalkan Maraykanka oo doorashooyin isu diyaarinaya oo doonaya in inta doorashooyinkaasi ay ka dhacayaan tan iyo bisha Noofembar ee sanadkan in ay nabad iyo caano caalamka uu ku jiro.